Awood uma lahan inay maanta gasho heshiis noocan ah, sababtoo ah dowladda legitimate ma ahan, xuduudihii waddanka ma hayso, amnigii dalka gacan kuma hayso. Waddanka qaybta ay ka haystaaye waa 4 kilomitir. Saa daraaddeed heshiiskan baarlamaan lama soo marsiinin. Baarlamaanka wuxuu wakiilka yahay shacabka Soomaaliyeed, inkastoo aysan soo dooranin, haddana baarlamaankii lama geynin. Aqalkiisana waa qaylina oo wuxuu leeyahay, yani, heshiiskan lama geli karo. Saa daraaddeed aan annaga u seexan weynay, shaqo u aadi weynay.
Our policy, Our people, Our dignity, Our parents, Our people, our people, our dignity, our people.
Not for sale. Not for sale. Not for sale. Not for sale.
Ka qayb galay waxaa fadhiyey maalintii xilliga la furi lahaa. Hadda Farmaajo $3 bilyan ayuu siistay shidaalkiinii. Wuxuu doonayaa inuu idinku laayo, inuu idinku laayo ayuu doonayaa. 30 qofood oo Soomaaliya ka badanaa meesha joogta, hal qofna kama hadlin. Hal qof oo damiir leh oo Soomaaliya kama hadlin. Auctionka wuxuu marayaa xilli lagu kala baxadeer. $3 billion Soomaaliya shidaalkiina oo dhulka u jira in ka yar 300 oo mitir dhulka u jira oo badda hoosteeda ah, in 3 billion Farmaajo ku iibsado, Soomaaliya mana qabataa? Mana qabataa?